Guryahan waxaan u soo tagnay inaan qarannimada aan kor u qaadno, aan dadaalno. Sidaa darteed waxaan ku sugannaa howsheeni oon meeshaan aan u imaano furunta, waana shaqadii naloo soo idmana weli waa noo socotaa, waana sii wadi doonaa insha Allah.
Muhiimadda koowaad halkan aan u joogno waxaa waaye in shacabkeenna jooga magaalooyinka ay ogaadaan in wiilashoodii ugu jiraan duurka frontline ay u joogaan, ayna u joogaan difaacooda.
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Ciidamada qalabka sida waxay lafdhabar u yihiin jiritaanka dowladda, difaaca madax bannaanida dalka iyo ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed. Waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta xuduudaha dalka ee beriga, badda iyo cirka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, kooxaha nabaddiidka iyo cadowga shisheeye ee khatarta ku ah dowladnimada Soomaaliya.
Wadamada caalamka ma nagala mida maanta cadowgan ma qabaan, raaxay ku jiraan, iyagaa dalka hor xoreysta. Annagana waxaan rajaynaya marka canaasiir tahay, fuliyiin tahay, gumooyinka xun oo cararaay inta ay Soomaaliya meel kamid ay joogaan saana u daba taagnaynayna. Maalinka ay ka xorowdo Soomaaliya cadowgan, ay nabad noqoto, ay qof walba tartiib gurigeeda lug iyo gaari wax u baahdo ay ku tigi karto.
Ciidanku waa garab iyo gaashaan, wuxuuna astaan u yahay midnimada iyo awoodda dowladda Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee hay'adaha difaaca iyo amniga ayaa si isku xiran u wada shaqeeya, iyadoo mid walba uu leeyahay waajibaad gaar ah oo kaabaya kan kale.
Askarta iyo saraakiisha maantay taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus. Waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa hormuud u ah howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah iyo difaaca xuduudaha dalka. Ciidanka cirka ayaa taageeraya howlgallada militariga, sahanka iyo dabagalka dhaqdhaqaaqyada cadowga, halka ciidanka badda Soomaaliyeed ay mas'uul ka yihiin ilaalinta xeebta dheer ee dalka, amniga biyaha Soomaaliya iyo difaaca khayraadka dabiiciga ah.
Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Dhanka kale, ciidanka booliiska ayaa lafdhabar u ah sugidda amniga gudaha, hirgelinta sharciga iyo ilaalinta shacabka, halka ciidamada asluubta ay ka shaqeeyaan nidaamka cadaaladda, maamulka xabsiyada iyo dib u habaynta maxaabiista. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa iyaduna ah indhaha iyo dhegaha amniga qaranka. Waxay hormuud u tahay ururinta xogaha sirdoon, ogaanshaha iyo ka hortagga khataraha amni, fashilinta weerarada argagixisada ka hor inta aysan dhicin, iyo dabagalka shabakadaha cadowga, xogaha iyo qiimaynta, taas oo door weyn ka qaadata difaaca qarannimada, ilaalinta shacabka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee khatarta ku ah Soomaaliya.
Ciidanku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha qarannimada, madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ilaalintiisa iyo dowladnimadiisa. Cudud iyo waxay muujiyeen wax cadowga ummaddani uu maaragtay ka naxayo, dadka Soomaaliyeedna ku farxayaan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku biiray ciidamada ee wiilal iyo gabdho isugu jira waxay doorteen waddo adag oo ay ku difaacayaan dalkooda. Waxay ka tageen noloshii ay la qaadan lahaayeen qoysaskooda iyo eheladooda. Waxay naftooda u hurayaan sharafka, karaamada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Dal aan ciidan xoog lahayn dal sharaf le ma aha. Haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay waay.
Habeen iyo maalin, xilliyada adag ee roobka iyo qoraxda, Ciidamada Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin furimaha dagaalka iyo goobaha lagu hubiyo amniga, iyagoo gudanaya waajibaad qaran oo ay u dhaarteen.
Dhaarana shacabkeenna Soomaaliyeed, waa u dhaarana dalkeenna, waa u dhaarana diinteenna.
Waxay ka dhabeeyeen ballantii ay u qaadeen dalkooda, taas oo maanta laga arkayo deegaanada badan ee laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta.
Dowladii horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tan bata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga.
Guulaha ciidamada ayaa ka muuqda magaalooyinka iyo tuulooyinka dib ugu soo laabtay gacanta dowladda, halkaas oo ay shacabka ku naaloonayaan amni, adeegyo dowladeed iyo rajo cusub oo mustaqbala. Sidoo kale caasimadda Muqdisho iyo magaalooyin kale oo badan ayaa maanta markhaati u ah horumarka iyo xasiloonnida ka dhashay nafhornimada ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida waa astaanta dowladnimada Soomaaliya, waa cududa difaaca jiritaanka qaranka, waana tiirka lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada dalka. Inta ay jiraan ciidamadu, waxaa taagan calanka buluga ah ee astaanta u ah qarannimada Soomaaliya.
Geesinimada iyo dadaalka joogtada ah ee ciidankeennu ayaa saldhig u noqday dib u soo kabashada caasimadda iyo horumarka dalkoo dhan.
Bulshada Soomaaliyeed waxay abaal weyn u hayaan geesiyaasha ciidanka qalabka sida, halyeeyada dhabta ah oo naftooda u huray difaaca diintooda, dalkooda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay nabad ugu seexdaan.
Mahadsanidin geesiyaasha ciidamada qaranka.
Maanta geesinimada, xirfadda iyo wadajirka ciidamada Soomaaliyeed waxay dunida tusaysaa fariin cad oo ah in Soomaaliya ay leedahay ciidan qaran oo awood u leh difaaca dalka, ilaalinta shacabka iyo xaqiijinta mustaqbal ammaan ah oo ay ku wada faani karaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.